Soomaalideeni hadday samaatay, Soomaalideeni hadday samaatay, isu samafalkeena waa daniyo seefo. Isu samafalkeena waa daniyo seefo. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay, in lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno. Subag weel ku daata, sina uma xumaade. Subag weel ku daata, sina uma xumaade. Waa subax wanaagsan, calankana salaama. Waa subax wanaagsan, calankana salaama. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay, in lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigno. Waa seerma weydiyo iyo saman barwaaqe. Waa seerma weydiyo iyo saman barwaaqe. Saddexdii maqnaana way soo socdaan. Saddexdii maqnaana way soo socdaan. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaate, in lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigno.
Cumar Axmed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, dhalinyarada oo haween iyo ragba leh, ganacsatada, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan galabta halkan u joognaa inaan kulan wada tashi iyo wada wax isweydaarsi ah iyo tala wadaaga aan la yeelano wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, oo halkan magaalada Oslo ku jooga socdaal dhowr maalmooda. Waan u mahadcelinayaa wasiirka oo 3 maalmood oo workshop ah iyo dood cilmiyeedyo ku jiray oo aada u daalan, isla markaasna laga yaabo 2 maalmood ka horreysay inuu safar ku jiray, inuu naga aqbalo inuu noo yimaado. Aad baan ugu mahadcelinaya, waa mahadsantahay, mudane wasiir. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka iyadoo soom tahay oo saacaduhuna dheer yihiin yimid, oo noo yimid, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyagana mahaddaas maanta ka gaadho dhammaan dadkii ka shaqeeyey in wasiirka iyo kulankan ay suurtoobaan. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan sida caadiga ah rabaa inaan ku furfuro kulankeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo noo akrin doono Ismaaciil Nuur Xayfo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahadnaqayaa Ilaahay inuu shirkeena ka dhigo mid guulaysta oo khayr iyo barako ku dhammaada, aynu kula kulanno wasiirkeenna, iyada oo ay tahay bil Ramadaan ah. Mudane wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar, waxaa hortaada maanta fadhiya ama galabta fadhiya jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway oo isku duuban, culimaa awdiinkii, waxgaradkii, madax dhaqameedyada, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanaga. Anigoo haddaba jaaliyadda ka wakiila kuna hadlaya magaceeda, Magacaygu waa Baashe Maxamed Muuse, waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto magaalada Oslo, golaheeda deegaanka ee magaalada Oslo. Waxaan kaaga mahad celinayaa in aad marka ugu horeysa na siisay maalin dhan oo safarkaagii aad dib u dhigtay, taasina ay noo tahay fursad iyo jaanis aan kaaga faa'iidaysano si aynu isu dhaafsanno xogta aad ka hayso dalkii hooyo, sababtii aad u timi, annaguna aanu markaa kuula wadaagno carqaladahayaga iyo dhibaatooyinka halka naga soo waajaha iyo wanaagayaga. Mudane wasiir, jaaliyadda Soomaaliyeed tiradeeda waxaa lagu qiyaasay 42,217 qof ayaa lagu qiyaasaa. Waxay ku kala nool yihiin 19 gobol oo dalkani ka tirsan yahay iyo 432 degmo. 50% in ka badan ayaa degan magaalada Oslo iyo agagaarkeeda. Magaalada Oslo waxaa degan ilaa 700,000 oo qof dad lagu qiyaasay. Waa jaaliyad runtii markaan waxoogaa ka yara hadlo curdin ah oo u nugul dhibaatooyinka, celcelis ahaanna joogtay dalka Norway ilaa 5 sannadood. Waxaa lagu qiyaasay cududda shaqaysa ee Soomaaliyeed dhinaca ragga ilaa 40%, haweenkuna waxa weeye 24%. Waa tirakoobkii 2016-ka. Jaamacadaha iyo macadada la siman 2016-ka waxaa ka baxay ilaa 2019 arday. Lacagta aanu xawilo ee aanu dalkeenni hooye u dirno waxaa lagu qiyaasay ilaa 324 milyan oo norska krone ah, Norwegian krone ah, una dhiganta ilaa 37 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mudane wasiir, jaaliyaddu waxaa ka dhisan oo ay leedahay dalka Norway in ka badan 45 markas ama goobo cibaado oo ah masaajido, dadkana nolol maalmeedka adag ee soo waajaha ay joogaan imaamo Soomaaliyeed oo tala bixin ka siiya. Magaalada Oslo waxaa ku yaalla masjidka Tawfiiq oo ay nagu qaadatay inaan dhisno ilaa 20 sannadood, oo runtii annagoo markaa iyadoo laga cararayo ribo lagu dhisay lacagtii aan urursanay. Masjidkaasoo imika xubin ka yihiin in ka badan 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed ay xubin ka yihiin dalka oo dhan. Waxaanu leenahay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka shaqeeya jaamacadaha iyo macadada la siman. Waxaanu leenahay dad badan oo waxbartay oo dalkan degan oo shaqaysta. Waxaa weeye dadka ugu badan ee Soomaaliyeed runtii xagga ragga waxay ka shaqeeyaan dhinaca gaadiidka dadweynaha, waxay ka shaqeeyaan xagga basaska iyo taksiyada, iyadoo iminka runtii ay hawooyinka Soomaaliyeed ee hooyooyinku faraba-an ragga ku hayaan oo ay basaskii aada iyo aada u qaadanayaan ruqsadihii basaska. Mudane wasiir, dagaaladii sokeeye ee dalkeenni hooye ka dhacay ee aafeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ayaa waxaanu nahay natiijadii ka mid ahayd. Si aad adiguba og tahay, adna aad ka mid tahay qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u timi mawjado ama waqtiyo kala duwan. 1980-kii qayb ayaa yimi, xilligaas oo aalosnaa dagaaladii sokeeye ay bilaabmeen siddeetanayadii aan idhaahdee. Burburkii dowladdii Soomaaliyeed 1991-kiina waxaa timi mawjadii kale ama qaybtii kale. Qaybtii ugu dambeysana waxay soo gaadhay waddanka Norway 2006-dii, xilligaasoo iftiinkii maxkamaduhu markuu soo ifay uu dagaal ka dhacay oo dabeedna aan si fiican loo calfan. Carqaladahan hortaagan laba ayaan u kala qaybinayaa. Qaybta koowaad waxa weeye qaadashada carruurta, oo runtii iyadoo dalka Norway ay leedahay dhaqan, dhaqankaas oo ah in carruurta xoogga la saaro, la ilaaliyo, aan la ogolayn in gacan la saaro, aan la ogolayn in wax loo geysto, ayaa haddana had iyo jeer waxaa isku dhacaa habkii ababinta ee dhaqanka dadka Soomaaliyeed wateen iyo ka Norwejiga oo hab ka duwan u fakeraya, innagoo xaggii faamiligeennii, hooyadii, walaaladii, ayeeyadii iyo dadkii dhaqaalayn jiray iyo dhinacii edbinta carruurta si kulul wax loogu sheegi jiray. Mudane wasiir, taasi waxay sababtay in dad tiradooda aan la hubin, oo tiradu waa sensitive oo runtii lama sheego, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed carruurtoodii laga qaaday, oo ay markaa dhacday in dad Soomaaliyeed runtii annagoo xanuunka la wadaagayna oo carruurtoodii u diray iskuulka, hooyo iyo aabba afar carruur iskuulka u diray, cuntadii usii karinaya, sugaya inay soo noqdaan, la yidhi ma soo noqonayaan. Ee waxa weeye 24 saacadood gudahood loo soo sheegay. Xanuun badan bay leedahay. Hase yeeshee Soomaalida ku maahmaahda, kitaab galkiisii laga saaray Ilaahay baa sayax baday. Dhibaatada waa mid qurbaha ka timaada iyo mushkiladihiisa ayuu leeyahay. Marka carruuraha la qaaday runtii way jiraan oo dad badan baa laga qaaday.
Qaar loo soo celiyeyna way jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey, iyada oo ay markaa kala duwanaanshaha haddii aan cabiro ilmaha lagu qaadanayo dalka wuxuu kaga duwan yahay annagoo nidaamkan dad badan oo annaga mid ay runtii ka qayb qaateen oo fahansan in haddana hooyada Soomaaliyeed ee traditionalka ah marka ilmaha laga qaato la barbar dhigi karo hooyada Soomaaliyeed abaaruhu markay dhaceen kasoo lugaysay meel aan biyo iyo baad lahayn, saddexdii carruurtaa laba ay ka dhimatay, way arkaysay wayna aasatay. Laakiin kuwani markaan anigu u dhuun daloolo oo la hadlay, la sheekaystay, maxkamadaha u raacay, waxay leeyihiin gabadhii carruurteeda qaatay waa waxaan la taaban karay. Marka culayska iyo dhibaatadaas ayaa jirta oo runtii na soo waajahda. Marka waxa weeye runtii arrintaasi waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Dhibaatooyinkan halkan oo wax ka dhacay oo la kowsaday jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu aragnay dowladaha Romania iyo Hindiya inay gacan ka geystaan oo ay caawiyaan dadkooda qurba joogta ah. Marka runtii talo noocaas oo kalea, hiil noocaas ah ayaa laydinka baahan yahay haddii Ilaahay idmo, si markaas arrintaa iyada ah wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Hase yeeshee Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay af jooga looma adeego. Su-aalaha ayay kasoo dhex bixi doonaan. Hooyinkii qaar ka mid ah ayaa halkan fadhiya. Carqaladda labaad ee mudane wasiir halkan naga soo waajahdaa waxay tahay iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan degan ay dhibaata ka haysto dhinaca sharciyada, aanu dalkani uuna soo dhaweeyey Norway uu yahay dalkayagii ee labaad, si fiicanna noo soo dhaweeyey, aanu ku dhaqanay, shaqo ka helnay, si fiicanna ugu noolaan, ayaa waxaa dhacday in dad badan sharciyadii lagala noqdo, taasoo ku bilaabantay 100 qof oo Soomaaliyeed oo jinsiyadda Norwejiga haystay oo markaa lagu eedeeyey in ay been ka sheegeen jinsiyadooda oo markii ay dalka soo galeen aanay baasaboorro kale ay lahayn. Taa micnaheedu maaha in soomaalinimadooda laysku haysto, laakiin waxaa laysku haystaa in aanay run ka sheegin markii hore oo ay sharci kale lahaayeen. Waxaa iyaguna 500 oo kale ayaa iyana iminka qaar ka mida digniini u timi oo iyana laysku dayayaa in laga qaado ama ka cabsanaya in lagala noqdo sharciyada Norwejiga. Waxaa iyana 1900 oo qof oo kale, dhinacaas waa dhinaca jinsiyadaha, 1600 oo qof ayaa iyaguna runtii cabsi ka qaba oo kadib intii dowladdii federaalka ahayd ee 2014-kii ay dhalatay ayaa la yidhi maadaama ay Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa saddex economy ahaan meelood, waxaa la yidhaahdaa dhinaca gobollada bartamaha iyo koonfurta, Puntland iyo Somaliland. Marka waxaa la yidhahdaa Puntland iyo Somaliland waa relative peace ama waa nabad oo runtii dadka waa lagu celin karaa, dadna iskama soo dhiibaan. Haddaba gobollada dhexe iyo koonfureed 1060, 1900, 1900 iyo 1960kan, 1960kan qof oo kasoo jeeda ayaa waxa weeye waxaa la yidhi markii aad timaadeen waxaa iska soo dhiibteen xoogagii Al-Shabaab, meeshii way ka baxeen, dowladdii baa dalkii qabsatay, arrintii magangelyo doonkiinii wuu jabay. Markaa sharciyadoodii imika hakad ayay ku jiraan. Qaarna waxaa loogu soo jawaabay in digniin dalka saarisa la siiyey. Runtii waxaa mudan iyadana runtii oo dhibaata jira inay group ay ka haysta ay jiraan dad iyana Soomaaliyeed oona tiradooda garan, laakiin 2000 ku dhow oo iyaguna runtii baasaboorka Norwejiga loo diiday, iyadoo lagu eedeeyey markaa inay laba magaclayaal yihiin oo markii ay dalka yimaadeen ay laba magac sheegteen. Waa aabbayaal iyo hooyooyin dalkan 15 sano deganaa. Carruurtoodii jinsiyaddii waa loo ogolaaday kadib markii aan u dagaalanay, laakiin iyaga waxaa la yidhi jinsiyaddiinii baan la garanay. Marka mudane wasiir, waxaan jecel lahay inaan kula wadaagno in loo baahan yahay dib u soo celinta baasaboorkii Soomaaliyeed iyo waraaqihii Soomaaliyeed iyo waraaqaha astaanta Soomaaliyeed ku duugan tahay inuu la silmo oo la tartamo oo uu la mid noqdo oo uu hor fadhiisto dowladaha Scandinavianka sida Norway oo kale. Mudane wasiir, anigoo soo gaabinaya, qodobadan soo socda ayaan u arkaa inay muhiim yihiin anigoo la tashaday jaaliyadda. Waxaanu idinka baahan nahay horta runtii dhibaatada halkan ka dhacdaa waa dhibaato waafaqsan sharciga Norway iyo dalka Norway ee aanu joogno waafaqsan. Idinkuma dudayno, mana lihin wax ka qabta sida, laakiin doorkii aad ka ciyaari lahaydeen ayaan u baahannahay. Marka waxaan u baahannahay hiilka in hiil ay isla garab taagtaan iyo hoo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta laga qaatay iyo inta cabsida ugu jirtaba doorka aad ka cayaari kartaan aad ka cayaartaan haddii lahayd inaa hiil kaasoo kale isla garab taagtaan dadka Soomaaliyeed ee sharciyada lagala noqday, iyada oo la adeegsanayo hab diblomaasiya oo laga codsanayo. Runtii dalkeennii nabad baa ka jirta, lama odhan karo dalkii waa dhibaato, nabad baa ifaysa.
Nabadduna way jirtaa, meelo badanna way ka jirtaa, meelna waxbaa u dhiman. Shaqadiinana waan rumaysannahay, balse la yidhaahdo kolley dadkan halkan soo gaadhay ee intaa soo socday waxaan idinka codsanaynaa inaad sharciyada siisaan, dadkan dhaqaalaysaan, xanaanaysaan, sidaa u hayseen inaydaan waxba ka bedelin. In dib loo soo nooleeyo, dib soo nooleynta iyo la xisaabtanka dalka Norway iyo waddamada Scandinavianka si waraaqaha astaamaha Soomaaliyeed leh iyo baasaboorkii Soomaaliyeed uu dib u soo noqdo. In dowladda Soomaaliyeed aanay iyaduna qayb ka noqon, haddii Ilaahay idmo, heshiisyo dowladdan lala geli karo oo dib u celis ku saabsan iyo kuwo haddii ay kuwo kale jiraan. Waxaan codsan lahay, wasiir, in aan maaragtay aan taasina aan laga noqdo, haddii Ilaahay idmo. Sidii haddii Ilaahay idmo sidii laysku xiri lahaa ayaa iyana mudan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dalka Norway. Aad iyo aad baan runtii jecelahay inaanu idinku xidhnaano, inaanu maaragtay aynu xidhiir kala qaadano, inaynu maaragtay isu dhuun daloolo oo wixii aanu idinla qaban karno aanana idinla qabanno, idina aana caawisaan. Fursaddanna waa mid runtii qiimo leh. Guntiiyo gabagabadii waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo marka ugu horeysa, inaan soo dhoweeyo doorashadii la doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ah runtii ka baxay jaamacadda magaalada Oslo. Aan garanayo muddadii 20kii sane ugu dambeeyeyba aanu runtii wada joognay dalkan, oo runtii aan ku faraxsannahay inuu yahay xubin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaguna ah wasiir mudanaha golaha baarlamaanka ee hoggaanka oo isna jaaliyadeeda ka tirsan. Runtii waa laysu faanayaa qurbajoogta Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa, haddii Ilaahay idmo, inaad ugu salaamto golahaagii wasaaradda, golahaagii wasiirada iyo golihii baarlamaanka labadaba inaad nagu salaamto, haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa kulankan aad nala yeelatay, iyadoo runtii aan hadalka u banayn doono dadka intiisa kale ama adiga lagu soo dhaweyn doono. Waxaan mahad aan u naqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay bahda saxaafadda ayaan mahad u naqayaa, Nuur Som News, Nuur Som News, TV-ga qaranka iyo Xasan Rasta, Halgan TV oo isagu live u duubaya, iyo Wardoon .net iyo Nuxur Media oo iyaguna halkan goobjoogka ah. Mediada Soomaaliyeed ayaan si gaara iyagana mahad ugu naqayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin soo dhaweynta aad quruxda badan runtii ee maaragtay itaabatay ee aad ii samaysay galabta. Waxaan u arkaa qof yaqaanay waa yaryahay meeshaan martiqaadka. Luul waan isnaqaanay, Cabdi saaxiibka waqti dheer isugu ka dambeysay waa isnaqaanay, dood waa isnaqaanay. Laakiin waxaan ka wadaa waxaad iigu samayseen Soomaalinimada iyo dalkiina sidaad u jeceshihiin iyo dowladdiina. Marka sharaf iiga weynna ma jirto, mid idinkaga weynna ma jirto in aan Soomaalinimo isku dugsanno, in aan waddankeenna iska wareysano, in aan dowladdeenna wada dhisanno. Maanta anigaa ku jira, berrina dad kalaa ku jira haddii aan yidhaahdo, shalayna kuwa naga horreeyey ayaa ku jiray. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaad igu soo dhaweysaan aayadihii Qur-aanka, inaad igu soo dhaweysaan calanka Soomaaliya iyo inaad igu soo dhaweysaan af Soomaaliya. Waa inta naga dhexaysa oo dadka kale aan uga duwannahay, aan isku bargaranayno waay. Marka waa sharaf weyn runtii. Marka taas aad ayay qiiro gelisay. In yaroo ka sheekeeyo, maxaa la yidhaahdaa, socdaalkayga idinkaga warramo iyo in yaroo xukuumadda ka sheekeeyo. Kadibna hade ama arrimihii lasoo jeediyey ama wixii kale aad weydiisaan ayaa wax iska dhihi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xeefow oo ayadaha Qur-aanka noo akhriyay, Cabdi Yuusuf oo noo socodsiinay barnaamijka, iyo runtii xog waranka uu siiyey xildhibaanku Baashe oo ahaa maaragtay mid aad iyo aad maskax Soomaali ka duwana ku dhex jirtaan, maaragtay tirakoobka noocaas wax walba loo hubo, tiradii oo dhan, boqolkiiba intay yihiin, lacagta la diro intay tahay, annagu lacagta soo gashay intay tahay ma naqaan waddankeena. Marka aad iyo aad aan ugu bogay, waan idinkaga mahad celinaya. Socdaalka halkaan u yimid waxa uu ahaa Oslo Forum, waa taqaanaan, oo halkan ka dhaca oo 15 sano hadda socday, oo madax waaweyn oo caalamka ah ay isugu yimaadaan, isla markaasna lagu kala xog qaato, waxna lagu kala kororsado, sida colaadaha loo xaliyo, sida laysula xiriiro, dad aan is arki jirin oo intay is arkaan kulamo iyo ballamo yeesha oo dib usii ballama.
Waxyaaba badan lagu kala kororsado ayaa waxaa lagu martiqaaday sanadkan. Waxaan u malaynaya markii ugu horreysay inay tahay 15-ka sano socday. Waxaa qabanqaabiya dowladda Norway, wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaa wada qabanqaabiya Humanitarian Dialogue qolo la yidhaahdo HD, oo inay Swiss yihiin xaruntooda u malaynayo, laakiin barnaamijka wax ka qabanqaabisa. Marka sanadkan waxaa lagu martiqaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu martiqaaday. Wuu ballan qaaday, wasiir baa halkan ka tago, waddan kale uu tago, isku arkayno ballanqaadkaas sidaas uu ku sameeyey. Laakiin markii hawshii soo dhowey ayaa madaxweynuhu wuxuu ka codsaday, u wakiishay shir isaguna degdeg loo qabanqaabiyey oo madaxda IGAD isugu imaanaysay oo Addis Ababa ka dhacayay, ayuu madaxweynuhu ka codsaday inuu isagu ka tago. Sidaas ayuu isaguna markaas aniga iga codsaday in aan beddelkiisi halkan imaado. Sidaasaa horta ku imid shirkan. Shirkan markaan imid, 2 maalmood soconay iyo habeenkii ka horreysay oo martiqaad yar ku jiray. Fursado waaweyn ayaan ka helay Soomaali ahaan, oo ah inaan ama xiriiro la sameeyo dad muhiim oo hadda aan xilal haynin, qaarkood social media ku share gareeyey: Kofi Annan, Thabo Mbeki oo madaxweyne ka ahaan jiray Koonfur Africa, John Kerry oo Maraykanka ka ahaa xoghayaha arrimaha dibadda. Rag noocaasaan isku aragnay, Mogherini oo EU-da u qaabilsan xiriirka dibadda, dhowr iyo toban wasiir arrimo dibadeed oo dalal Yurub iyo Afrika iyo ka socday, Aamine Maxamed oo ka socotay Kenya way fadhiday oo waa isku aragnay. Runtii markii ugu horeysan wadahadal xoogaa yeelanay ahayd. Hore waa soo aragnay, laakiin waqti ismaana helin aan ku sheeg ku wada hadalnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan markii isugu horreysay ayaan halkan fadhi gooniya qaadanay. Marka madaxdaas waxay ahaayeen qaar aan fadhi isku aragnay guud oo kasoo qabo. Cashooyin ayaa jiray, qadooyin ayaa jiray. Marka madaxda qaarkood laba jeer ayaan isla cashaynay miis, iyadoo markii ugu badnayd sideed la ahaa, markii kalena lix in la ahaa baan malaynaya, dhowr saacadood aan wada fadhinay. Marka fursaddaas uma helaysid xataa shirarka waaweyn markaad tagtaan, ayaguna kuma helayaan, adna uma helaysid. Saan oo kale laysoo hor fadhiyaa, qofba marba khudbadda akrinaya, waa lagu kala tegaya. Laakiin markaad qofka 2 saacadood isla fadhidaan, aan note la kala qaadanayn, su-aashaa rabtaad weydiin karto, waxaad rabtaad u sheegi karto, isagu kuu sheegi karo, wuxuu rabo ku weydiin karo, wax badan ayaa maaragtay laisku weydaarsan karaa oo ra'yi kaaga bixi karaa. Marka John Kerry laba habeen ayaan miis ku wada cashaynay, Thabo Mbeki waqti ayaan isla qaadanay, Kofi Annan habeen baan miis ku wada cashaynay oo isgarab fadhinay, Mogherini sidoo kale. Marka waa dad aan wax kala kororsanay, aan isleeyahay maaragtay xiriiro uun lasii dabageli karo oo waddankeeni wax looga qaban karo ayaa kasoo bixi kara ama laisla kaashan karo. Wasiirro kaloo badan oo kulanay waa jiraan oo waddamo kala duwana. Marka waxaa taas dheer mawduucyadii la isugu yimid iyo doodihii meesha ka dhacay. Shal galab oo kale waxaa is hor fadhiyey Colombia, ma aqaan inaad la socotaan dagaaladii ka socday iyo qoladii FARC la dhihi jiray, iyo markii dowladooda la wada hadashiiyey ee ay heshiis galeen, dowladdana xoog ku lahayd, inaad ka warhaysana aan qiyaasaya. Shalay waxaa wada fadhiyey nin rebelka ragga madaxdu ahaa ka mid ah oo dagaalami jiro, jabhad oo duurka ku jiray oo howlo argagixiso ku eedaysnaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Colombia. Waxaa hadalka u qaybinayay wasiirka arrimaha dibadda waddankan, Board in la yidhaaha malaynayo. Wasiirka marka wasiirkii waa wada hadlaya ninkii jabhadka ahaa. Hadda waa heshiis. Waxay ka sheekeynayeen siday u heshiiyeen, sidii wadahadalku u bilowday, processkii la maray, waxyaabihii laga shakisanaa, qolo walba qolada kale waxay ka aaminsanay, iyo aakhirkii in la is afgartay. Anigu inta aan dhegaysanayay madaxaygu meel kale ula socday. Ma dhici kartaa sanadka kale in sidaas oo kale annagu nahay oo qolyaha hadda aan dagaal ku wada jirna aan wada hadlay intaan heshiino sanad gudihiis aan maaragtay ama isfahmno in aan sidaa uga sheekeyn karno wixii aan soo maray? Ma dhici kartaa? Marka kulamo noocaas ayaa jiray. Colombia laga hadlayay, Soomaaliya laga hadlayay, oon hadal ka jeediyey. Markaan jeedinay waxaa bidixda iga fadhiday Aamine Maxamed oo iyaduna Kenya siday u aragtay arrimaha waddanka Soomaaliya, isbedelada ka socda ee ka warrantay.
Berhane nin la yidhaahdo Ethiopia ka socday, horena wasiir mar u noqday, marna safiir ahaa, haddana la taliye heer wasiir ah, laakiin la taliye ra-iisul wasaaraha ah, oo dhinaca midigteeda fadhiya isaguna, oo Ethiopia sidai u aragtay isbedelada ka socda ay noo sheegay, ka warramay. Si wanaagsan ayaana looga soo qayb galay. Waxaa fadhiyey dadki na dhegeysanayay ka mid ahaa Thabo Mbeki, su-aalna naga weydiiyey. Marka adigu 3 maalmood oo runtii wax badanna shaksiyan iiga kordheen inaan ka barto si aan insha Allahu tacaala waddankeenna wax uga kordhiyo. Xiriiro badan aan ka samaystay oo waddan ahaan iyo dowlad ahaan u samaysanay, wax badan oo mawduuceena ahna. Mawduucaan jeediye waa koobnaa, haddii lasoo koobo, jumlad lagu soo koobo, waxaan ka sheekeeyey isbeddelka dhacay oo idinkana aan idiin taaban doono waad la socotaan isbeddelka dhacay ee aan samaynay waddankeenna iyo waxyaabihii laku eedeyn jiray qaar badan inaan kasoo gudubnay. Beesha caalamku laakiin ay sidii ay awal noola dhaqmaysay ay weli noola dhaqmayso. Marka annagu isbeddel samaynaya, dhinaciina isbeddelkii awe? Taa ayaan doodaydu ahayd. Waxaan u malaynayaa kolley dadka qaar inay la laabteen fikir inay ku dhalisay iyo su-aalo aan rajeynaya inay dabagalkooda markaan sameyno ay mira dhalaan. Marka safarkayga sidaasuu ahaa, 2 maalmood iyo hal habeeno ka horreeyey ayaan u imid. Markii la ii sheegay communitygana, sida walaalkay uu sheegay Baashe, maantaan ku darsaday intii hadda waqti ciriiri iyo kala orod laysku arki lahaa. Aad ayaan kaga mahadcelinayaa idinkoo sooman in aad maaragtay weliba saacado aada u dheer in aad maaragtay intaynan isu soo baxdeen hawsha aad qabanqaabiseen. Protocolkeena waa jeclaa haddaan maanta miisaaniyaddeeda hayo, gabdho badan iyo wiilal badan oo dibadda wax ku bartay inaan ta kaxeeyo oo afaf kala duwan ku hadla oo si qurux badan u labisan yaqaano oo waaxda qolada airportka jooga iyo kuwa xafladaha qabanqaabinaya iyo shirarka madaxweynaha iyo waxoo dhan maamula waa jeclaan lahaa, laakiin ma hayo lacagtii aan ku howlgelin lahaa ma hayo. Laakiin insha Allahu tacaala waa dariiqaan u socno haddii la hayo. Africa maaha, caalamka o dhan waxaan malaynayaa dadka luqadaha ugu fiican aan noqon doono. Luqad walba waxaan haysanaa dadkii native-ka ahaa ayaan haysanaa. Marka shaqada dowladdu haddaan si kooban u sheego iyo isbeddelka socda, waa qaabkaas. Waxa weeye golaha wasiirada ayaa xisaabtanka ugu weyn ka bilowday, ama ha noqoto xagga waktiga, ama ha noqoto xagga shaqada, ama ha noqoto isdabagalka. Wasiir walibana sidoo kale wasaaraddiisa ayuu ka wadaa. Kii hadda aan ka wadinna maaragtay tooshkaa ku daari doono marka. Wasaarad walibana gudaheeda, anu markaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda, in yar oo kooban haddaan kaga sheego, waxaan la shiray 13 agaasimo waaxeed oo wasaaraddu ay leedahay iyo xoghayaha joogtada iyo agaasimayaasha guud iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Meel qolkayga wada fadhiisanay oon isku baranay maalintii horeysa qof waliba waxa uu yahay iyo wuxuu qabto iyo wuxuu maaragtay sida wax u arko iyo hamiga uu leeyahay, oo qofkii shaqaalaha in maaragtay horumar la gaarsiiyo oo hore uu rajo leeyahay, rajadaasna gacan lagu siiyo, la og yahay waxa uu jecel yahay inuu noqdo. Mid marka laga reebo inta kale rajadooda waa kala shaqeynaya. Mid baa yidhi waxaan rabaa inaan noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Markiina waan u sheegay, mar kastana ku soo celiya, kaas gacan ma siin doono. Waqtigiisa marka ka tagaa la gaaro. Aniga hadda kaloo sheegay qofka maxkamadda looma sheego. Marka meeshaasaan isku baranay, waxaana goosanay bil walba in aan mar shirno, isla goobtaasna lagu shiro, oo haddaan xataa safar ku maqanahay in wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowluhu shir ka wadaan, laakiin isla qolkayga shirku ka dhacay. Taasaan goosanay. Shirka ku xigay markaan tagnay sanad kadib, bil kadib markaan tagnay shirka ku xigay, waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen waa nagu fogtahay bishi, wax badan ayaa dhacaya oo aan maaragtay inaan iska wareysano loo baahan yahay. Marka labada wiigba mar baan ka dhignay hadda, laakiin aniguna waxaan kusoo rogay wiig walba in agaasimo kastaa waaxdiisa ula shiro shaqaalihiisa.
Si ayaga laftooda ra'yigu uga yimaado oo markuu imaanayo shirkan isagoo ka warqabo waaxdiisa waxay asaga say la tahay kaliya maahane shaqaalaha waxay la tahay, isagoo ka warqabo sida in uu shirka noo imaan karo, hadhowna markaas aan meeshaas ka waday. Marka iyaduna dardar cusub ay shaqada gelisay. Waaxyaha anigu waaxda aan culayska hadda saaray waa waaxda protocolka oo aan la sugi karin in aan dad kusoo biirino. Protocolka qaranka ayaa la yidhahdaa horta protocolka wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha dadka la jooga oo waaxda protocolka u qaabilsan oo xafiiskiisa la shaqeeya waxay ka yimaadaan waaxda protocolka wasaaradda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha dadka la jooga oo ballamada u qabta oo protocolka u haya oo waa wasaaradda arrimaha dibadda dadka socda. Marka protocolka qaranka haya, haddii xaflad weyn la dhigayo, dadka protocolkaas maamulkiisa haya waa inay ahaadaan waaxdaas. Waa sida qaranku u shaqeyn jiray ama waddan u shaqeeya. Laakiin hadda capability-ga iyo dhaqaalihii iyo wixii ayaa meesha yaalla. Waaxda protocolku waa waax fiican oo shaqo fiican qabata oo tiimna u jooga madaxtooyada, tiimna u jooga airportka joogta ama airportka lii ka shaqeeya, tiimna u jooga wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda, tiim kalena u jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidaasay hadda ku shaqeysaa. Anigu marka waxaan hadda ka tababaro sidii loo siin lahaa dhalinyaro cusub oo loogu biirin lahaa waaxdaas ayaan wadnaa. Waxaan wadnaa sidee waaxda lafteeda dib inta loogu fiiriyo shaqadeedu, sababtaa waa inay gaartaa meel walba oo qaranka ah. Rajada aan leeyahay waxa weeye dowlad goboleedka magaalo kala fadhida wufuud ajnabiga u imaanaysa. Marka wufuudda ajnabi markuu imaanayso, qof u tababaran, ugu yaraan tababarka aan siinay, haddaana xataa annaga naga tirsanayn, qof tababarka aan siinay oo yaqaano ABC d maaragtay protocolka iyo waxa saxda iyo waxa khaladka oo aan la handadi karin oo aan laga qalloocin karin, in uu joogo gobol walba oo dhowr ruux oo wasaaradda arrimaha dibadda soo tababartay oo la soo shaqeeyay waaxda protocolka, oo annaguna haddaan shirar waaweyn iyo waxyaaba weyn abaabulayno aan u yeeran karno oo waddankii maaragtay laga heli karo dad tababaran shaqooyin kala duwan haya. Dabcan waa inay lacagtaa bixisaa dowlad goboleedka lagu tababarayo ama mushaarka ugu yaraan inay bixiso. Marka waaxdaas culayska saaray. Waax labaad ayaan rabaa in aan abaabulo oo ah waax ku saabsan research and analysis, in dad wax baari kara oo mawduuc marka uu yimaado, mawduucaas inta idaacadaha laga maqlayo in ka badan oo cilmi ah oo taariikh ah oo analysis ah samayn kara ayagu dhexdooda, oo talooyin macnale dowladda siin kara, madaxda sare intaysan go-aan qaadan talooyin macno leh siin kara, researchna samayn kara, analysisna samayn kara, oo markaan go-aan qaadanayno uu ahaado go-aan aqoon ku salaysan oo aan ognahay in maaragtay laga soo baarantay. Waa wax aan hadda jirin oo aan abaabul rabo. Waaxda kale oo aan samayn rabno waxa weeye waax jirtay laakiin aan shaqayn. Waxa weeye wasaaraddu waxay lahayd machadka diblomaasiyadda meel la yidhaahdo oo lagu tababari jiray diblomaasiyadda qaranka, diblomaasiyadda soo gelaysa wasaaraddana shaqaalaha cusubna lagu tababari jiray. Markii muddo la joogana ama xirfad hore lasoo korto ama mawduuc hore le isagoo shaqaalihii ka mid ah haddana tababar labaad loogu diri jiray ama saddexaad. Daar yaroo gooni u dhisanay ahayd qofka wasaaradda arrimaha dibadda yaqaan. Daartaas waa duntay. Waxaan arkay markaan meesha tegay proposals dhowr oo la qoray oo daartaas ina loo dhiso oo machadkii lasoo nooleeyo oo lacaga ku baxayeen oo aan qabsoomin weli, inkastoo qolyo ballan qaaday, laba dalo ballan qaaday ay jireen. Anigu waxaan goostay in daarta dhismaheeda iyo aqoonta gudbinteeda inaan la isla sugin. Haddaba xafiisyaan leenahay, wasaarad weynaa noo dhisan, qolal badan oo aan ku shirno, kuwa aan ku shaqaysanaan leenahay. Marka tababarkii inuu hadda bilowdo oo machadkii la furo ayadoon la dhisin daarta. Shir jaraa'id aan wada qabanay inaad aragteen waa laga yaabaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo anigu aan qabanay. Qolkii markaan soo galnay intaan oo kale oo wariyaan ugu qolkii aan ka jeedin lahayn hadalka, waxaan aad ula yaabay maxaa saan loogu danaynayaa Soomaaliya. Laakiin ma ahayn, waxay markii u horreysay fursad u helaan inay wasiirkaas su-aale ka weydiin karaan website-kaas. Marka laba saddexda su-aalo hore aniga la weydiiyey, kadibna isagana la leexday, Soomaaliyana nagama wareysan, waxaa laga wareystay Arrintii la hagaray. Marka qallalaasaasaan ku dhex dhacnay markaan meesha tagnay, ayagoo kulligood aan soo wada marnay oo kulligood ballanqaadyo waaweyn aan ka soo helnay ayaa arrintaan timi. La tashi aad u qoto dheer oo dhinacyo badan aan la yeelanay markii aan qaadanay, markii aan madaxdeenu is aragnay, waxaan u haystaa mowqif shariif ah inaan qaadanay oo dadkaas ishaya oo walaalaheena oo saaxiibadeena oo xiriir qoto dheer aan leenahay, in aynaan annagu la kala safan, inaanan dagaalkooda ka qayb gelin, inaan ugu baaqno inay heshiiyaan, inaan ugu baaqno ururka Jaamacadda Carabta ka wada tirsannahay oo xaruntiisu Qaahiro tahay, Masaari laguma xumeynayo, ururka dalalka Islaamka ka wada tirsannahay oo xaruntiisu Jidda tahay oo Sacuudi laguma xumeynayo, labada urur ayadoo la isticmaalayo in maaragtay la heshiiyo oo heshiis ku socdo. Annaguna waxaan soo aragnay inaanan joogin meel aan dowlada la dagaalanno, aan cadow samaysano, annagu inaan haysano dhibaato nagu filan oo xal u baahan oo cid walba aan gacan uga baahan nahay, oo kuwa heshiis iyo kuwa iska soo horjeedaba aan gacan uga wada baahan nahay. Marka inaanan doonan annagu cilaaq hor leh inaanan doonan ayaan go'aansanay. Shacabkuna waa nagu taageeray, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaya haddii shacabka iyo dowladdu isla socdaan, meeshii la maraba waa meel laysku ogyahay, waana meel wanaag ah oo insha Allahu tacaala wanaag ku dhammaanaysa. Marka taas ayaa noogu weynayd wixii na soo maray. Insha Allahu tacaalana maaragtay Soomaaliyana hore mowqifyo adag oo u qaadatay oo dalalkan hadda xulafada laftooda haddii la fiiriyo, 79-kii Soomaaliya markii Camp David uu seexay Saadaat, dalalka Jaamacadda Carabta ku jira oo dhan waxay u jareen xiriirka, marka laga reebo saddex dal oo Soomaaliya hogaaminaysa: Soomaaliya, Suudaan iyo Cumaan keliya ayaa safaaradahoodii Qaahira inay sii shaqeeyaan oo ay furnaadaan ogolaaday. In dalka Masar uu safaaradahoodii caasimadaha ku lahaa Muqdisho ku taalayna inay furnaato la xirin oo la eriyin, Soomaaliya keliya ogolaatay. Aakhirkiina taasaa la isugu soo laabtay oo hadda xataa xarunta Jaamacadda Carabta oo tii laga raray Qaahira oo Tunisia la geeyey. Marka hadalku waa idinku dheereeyey, inkastoona idin iri maaragtay hadal badan ma jeedin doono. Inta ugu dambaysa haddaan kusoo gunaanado oo walaalkay warbixinta uu siiyey xildhibaanku, pictureka guud aan fiirino, Norway dhexdeeda markaad joogto ayadaa kugu weynaanaysa, laakiin haddaad dib u baxdo oo Soomaaliya ka fikirto oo aad ka fikirto caalamka kalo badan ee Soomaalidu ay joogto, dowladda Soomaaliyeed runta markaan idiin sheego, dadkeedoo dhan way jeceshahay, dadkeedoo dhan way rabtaa in wax alla waxay la qaban karto ay la qabato, way jeclaan lahayd, laakiin tabarteedu aad iyo aad iyo aad u kooban tahay. Amnigeenni ayaa gacan nala ka siiya, annagu inaan is ilaalino ayaa gacan nala ka siiya. Xalay waxaa Muqdisho ka dhacay waad ogtihiin. Soomaalida kale dowladdu markay fadhiisato waa idiin sheegayaa, priority koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad midna ma aha maxaa ka socda Oslo iyo Soomaalida Oslo sidee u nooshahay. So inaan runta isu sheegno ma fiicna. Prioritygeena koowaad maaha. Waa jeclaan lahayn inaan wax walba intaan soo dhammaynay, wax walba soo saxnay, idinkan aan gacan idin siinayna, laakiin hadda ma muuqato. Taas waa mid. Mid labaad, anigu waxaan ahay wasiir Soomaaliya, wasiir Soomaaliya halkaan ku dhigay, magacii Soomaaliya laygu qaabilay, shir baan uga qayb gelaya, waddan baan ahan leeyahay, adaan kula siman ahan leeyahay kii marti qaaday iyo kii kaloo meesha yimaada. Priority kama dhigan karo qofkaas sharcina ma haysto, maxaa la yidhaha, waddankeenana waa ka bixinaynaa, naga qaata. May, ma qaadanayno. Inaan soo istaago waa culays weyn. Dowladuhu saa uma shaqeeyaan. Hadda Maraykanka dad soo celiyay inaad la socotaan malayna, waxay daba dhigeen dowladdii maaha kaliya, dowlado badan ay ku celiyaan.
Dowladdii naga qaadan weyday dadkeena wax ay imaanayso meeshaan oo wadahadal iyo cilaaqaad kale iyo waxaan ka wada shaqeynayna ma jiraan. Xiriirkaan u jaraynaa ma dhihin, laakiin Washington intay yimaadaan inay White House-ka tagaan ama ay tagaan bangiga adduunka ama hay'ad kale, bangiga waa UN, ayaga ma celin karaan, laakiin wadam dowladooda inay la macaamilaan, dowlad ahaan ula macaamilto qolada kale ma ogolin ay soo istaagaan. Waada gartaan maleyna. Marka adigii laba cod kuma hadli kartid. Hadda markaan sidaa idin leeyahay, macnaheedu maaha inaan annagu ka shaqaynayno in dad la qaaday in dad la celiyo, laakiin meesha doodu ka imaanaysa kuu sheegay. Marka waxa lagugu xujeynaya marka lagula fariisto waxa way adiga dowla waddanka Soomaaliya mas'uul ma ka tahay mise kama tihi? Waa ka ah. Qofka Soomaaliya ashtaka ka ah, sharciga waddankay ku joogana ma laha. Maxaad dhahaysaa? Weligaa xabsi ku hay miyaa leedahay? Marka horta mas'uuliyaddu culayska ay leedahay inaan isla aragno ayaan rabaa inaan meeshaas fahmno. Midda sii kale, aniga waxaa culays lagu hayaa maalin kasta. Dad baa Indiya ku xiran, dadaa Libiya ku xiran, dadaa ku xiran Ethiopia, dadaa halkaa ku xiran doon, laakiin kuwa Yurub diid oo iska dhaabaxtaa. Aan aada isu qabanayn ayay keenaysaa. Marka annagu dadkeenna dhinac waa laga fiirin karaayo, halkan xuquuqda aadanuhu aad bay u sarreysaa. Marka badanaa xadgudubku waa yaryahay oo qofka xabsiga ku jira halkan waxaa laga yaabaa inuu aanu la mid ahayn qofka dadka aan daawanaynay Libya lagu ciqaabay oo torturka lagu sameynayo, la mid maaha. Qoladaa xabsi haddii maanta aan mid ka saari karo, midkaan ku horumaray ku cararay waa halkaas. Marka ra'yiga guud baan rabay horta taas inaan idiin sheego. Marka taa laga soo tago, annaga dad Soomaaliyeed oo aan isku dal iyo dad nahay baa tihiin. Taa ka sokow, waad maqlaysa lacagtii la sheegay dalka loo diray, 37 milyan oo dollar inaad tiraan maleyna iyo dheeraad weliba hal sano gudaheed. Meeqa qoys weliba waa lacaga corruption ima marayso, qofkii lahaa farta laga saaraya, soo maha? Marka meeqa qoys oo Soomaaliya ayaa ku xiran noloshaas, noloshooda ku xiranta lacagtaas? Maya, waa wax weyn. Marka aad ayaad muhiim dalka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo noloshiisa aad uga tihiin, qayb baa ka tihiin. Marka siyaasad dibadeed ma tihin, siyaasaddii gudaha iyo dalka baa tihiin. Marka annagu wixii dhibi marka ku ah community-ga ee dowladda aan magac dowladeed magaciina kusii xoojin karno, aan dhinac dhigi karno, waan kala hadli karno, waa waxaan diyaar u nahay, waana wax waajib oo na saaran. Laakiin midda aan idiin sheegay oo afeefta ah ee ah in marka horena aysan miisaanka noogu horreeyay ahayn, marka labaadna laba dal aan kala nahay oo sharciga waddankaa yaallo ee aad u hoggaansan tihiin, ee aad isku maamushaan, ee aad madax ku doorateen, idinka ka tirsan, idinkaa nooga furan dhul inaan looyaradooda, guddiyadiina, associationkiina, supportigiina, xildhibaanada kale ee ku jira dowladda dhexe oo adinka laakiin constituentygiina matala, saa xiriir ula samaysan lahaydeen, sidaa isu gadi lahaydeen, idinka nooga aqoon badan, noogana wakti badan, noogana dhaqaalo badan. Marka aad ha isugu hadlaynin dowladda Soomaaliya inay idinka xalayso ilmo xaafad laga qaaday, qof sharcigiisi la diiday. Qofka marka meesha annaga toos noo khusaysa waxay qofka dhalashadiisa, qofka inuu Soomaali yahay kale haddii laisku haysto, annagoo markhaati waa ka galnaa, weliba authority-ga mas'uulka ka ah inay taa ka jawaabaan waa annaga. Si sharciya iyo dariiqa sharciga loo maro. Waa taas, waa shaqadeena, waana mas'uuliyaddeena, kamana cararayno, kamana gaban karno. Laakiin arrimaha kale oo dhan meel weyn oo aan kasoo geli karno oo dowlad ay kasoo geli karto, dowlad qaada, way yartahay. Dowladnimada waa taqaanaan, madax ayaabaad leedihiin, adinku aad doorateen. Haddaad aragtaan markaa fiiriseen iyo analysis aad samayseen, meelaad is leedihiin meelahaas dowladdu waxbay ka tari kartaa, hadee waad noo soo jeedin kartaan iyadoo laga soo shaqeeyo.
La leeyahay intaa intaa naga qabanayna, laakiin waxaasaa gacan ka geysan kartaa. Laakiin in problemka lagula soo cararo dhacaba waa adag tahay. Taasna halkaasaan uga baxayaa. Midda aan idinkugu darayo ku saabsan wixii specificana waa ama gooniaan uga hadli karnaa ama waa ka jawaabaya, waa la weydiin karaa. Arrimaha markaan idinkala hadlayay xiriirka dibadda, culayska nasoo food saaray intii reedii aan joogay, mid kale ayaa ka tagay oo hadda soo xasuusto, runtii aad u xanuun badnayd. Waxaa waye dadka lagu laayay Yemen, dadka ayagoo doon saaran, qolo ilaa hadda aan la caddayn ay rasaas diyaarad ku duqaysay oo dad badan ay ku dhinteen. Dadkaas meydkoodii waxaa la dhigay dalka Yemen qayb ka mid ah. Qaybtaas waxaa maamula nimanka la yidhaha Xuutiyiinta. Qayb dowladda Yemen ee gacan ku haysa maaha. Annaga dowladdii nooga horreysay iyo meesha annaga haddaan taagannahay, Xuutiyiinta wax xiriir ah lama lehin, umana aqoonsanin dowladda Yemen ay yihiin ayagu. Marka meel aan safaaradii kuu joogo, dadka ka taliyana adaan aqoonsanayn, intaasoo ruuxo mayd ah oo dalkaagi ahna ay yaallaan, waxaa nagu adkaatay maalintii koowaad oo baarlamaanku sidaa noo ansixiyey. Arrintii ugu horreysa oo ra-iisul wasaaraha ugu tegay oo lacag uga qaaday, kama qaadin, laakiin aan ka diyaariyey inuu bixinayo, waxay ahayd laba diblomaat oo aan rabay inaan u diro Yemen, oo ah dadkan haddaan u dirno dowlad aanaan aqoonsanayn oo weliba aan u diidannahay dowladnimadoon leenahay ma tihdin Yemen kama ma maamushaan, wixii ku dhacayaa ka mas-uula. Marka dowlad tahayna waa ka duwan tahay, wixii iskama samayn kartid, si shaksi isagama socon kartid. Kulamo badan inuu qaatay, doodo badan inuu qaatay, talooyin badan inuu qaatay, ragga qaar baa xanaaqay, muddo dhan iska daba wareegaynay, hay-ado badanaan la hadalnay. Marka u dambeysay hay-adda Laanqeyrta Cas oo khibraddeeda hore anu lahaa, beri hore la shaqayn jiray iyo mandatekeeda aan aada usoo xasuustay, oo aan ka sheekaysanay oo ka wada hadalnay, diblomaasiyinta qaarna ay la hadleen qodan IOM-ta la yidhaahdo. Markii u dambeysay ICRC iyo Bisha Cas ee Yemen ayaa meydka aasay. Mar dhow ayay aaseen meydku, muddo dheer ayuu banaanka yaallay, dhibaato weyna naga qabsatay arrintaas. Dadkii si sharaf leh ayaa loo aasay. Markii hore xataa xabaal wadareeda laga fekeray, laakiin shaksi kasta, meyd kasta, Allah u naxariistay, qabri gooniya ayaa lagu aasay, janaasa lagu tukaday, nidaamka Islaamku qabee dadka loo aaso ayaa loo aasay. Welibana waxaa la iisoo diray oo aan haynaa oo eheladoodii oo dhan aan la wadaagi karnaa qaarkood, inkastoo malaynaya Red Cross inay la wadaagtay, qof walba qabriga lagu aasay astaantiisa loo sameeyey. Marka mid kastoo ka mid ahaa meydka qabrigiisu meesha uu yahay waa astaan, waa calaamadaysan tahay, waa la yaqaana. Macnaha xagga samarka way sii kala fiican tahay marka qofka waa la aasay keliya lagu yidhaaho iyo marka qabrigiisa kor istaagi kartid oo meeshuu ku jira aad og tahay. Marka hawshaasna Ilahay waa lagu guuleeyey, laakiin waxay ahayd mid ayaduna xanuunna badan, waqti dheerna lagu qaadatay, laakiin aan ku guulaysano soo gaartay. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa waqtiga dheer aad siiseen iyo kasoo qaybgalka. Afurkiina ma raba inaan ka daahiyo. Wixii su-aal la ii qabana waa ka jawaabayaa. Dowladdana waa inaad ogaataan inay tahay dowlad shacab, oo wixii tala aad u baahantihiin inaad u gudbisaan aad noo soo gudbin kartaan, wixii su-aalaad noo qabtana na soo weydiisaanna. Aniga qaar baa waxaan aqoonaa Facebooka ka baxa, aniguna kama bixi doono, weliba intaa dowladda ku jira kama bixi doono, sababtaa xiriirka waxay ka mid tahay tooska ah oo aan la leeyahay dhalinyarada. Su-aalahay soo weydiiyaan marmarkaa waqti u helo aan isla meesha uga jawaabo. Halka su-aal mid soo weydiiyana waxaan qiyaasayaa boqolaal ama kumanyaal la qaba inay jiraan. Marka fadhigan keliya maaha, talooyin haddaa haysaan, ra-iisul wasaaraha ba istaqaanaan soo maaha, soo gudbiya, soo gudbiya talooyinka. Waa mahadsantahay.